Maanta wixii laga odhan lahaa waa la yidhi, wax dheeraadahoo cusub ku dari maayo. Marka lasoo dhameeyo hadalkeena dhiibanaa malaha inaan soo koobo nuxurkun baa layga rabaa. Maanta waa maalintii ciidanka, waa maalin qiimale. Aniga maanta waxaa ii sharafa ama xusuus wanaagsana maalintii ciidanka la aasaasayna inaan xeradaasoo deerkaa lahayn oo geed hoosteeda malaha raggii qaar unbaa ka noole aan ugu khudbadaynayey, iyadoo ciidanku arradan yahay, wasiirkuna uu lugaynayo, raggii halkaanu joogna walaa waxbaa ka nool. Maantana halkaynu marayno waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, lagu farxaa. Ilaahayna waxaynu ka rajeynaynaa inuu inoo sii socdo horumarka hay-adaha dowladda iyo qaranka oo dhan. Hawsha boliisku qabto waa laga hadlay. Qodobadii laga hadlay waxaa laga tegey qodob baan lagu darinoo nin waloo haddaba wuxuu yihi boliisku nabadgelyadanu ilaaliyaa, waynu ku seexanaa, gaarhkay hayaan, way soo jeedaan, shaqo kaley hayaan oo ah xuquuqda inay ilaaliyaan, qofna inaanu qof ka xadgudbin. Xuquuqda dastuurku qofka siiyey muwaadinka ayay boliisku ilaaliyaan oo toogu weyna. Dadkuna waxay degaan oo nabadu timaadaa markuu qofku xuquuqdiisa helo. Taana waa ku darayaa horumarkooda iyo 5ta sane dambe waxaa ka qayb ah waxyaalaha boliiska kor u qaaday inamadii ka soo baxay shaqadii qaran oo ciidamada halkay ka galeenba kor u qaaday oo ka dhex muuqda iyo dowladda meesha galay. Tabliiska intaasaan ku dhaafi iyo xafladda intay ku ekayd. Qodobka labaad waa laga hadlo, waa doorashada. Doorashada qof walba waxaa saaran nabadgelyadeeda. Baryaha waxaa bilaabmay in sawirada ay leeyihiin xisbiyada qaranka iyo ururaduba in dadka qaarkii jeexjeexaan farafareeya. Maalin dhaweyto masallaha waxaa ka dhacday sawir uu leeyahay xisbiga Waddani ayaa la dardalooliyey. Boliisku way soo qabteen raggii geystay, laba qof bay ahaayeen, mid sanad iyo dheeraad baa lagu xukumay deg deg. Xalay magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday in la daldalooliyo, la jeexjeexay sawirro ay leeyihiin xisbiga Waddani iyo ururka Kaah. Boliiska waxaa ka codsanayaa qof kastoo waxyeelaha ku kaca ama xisbi qaran waxyeela ama fitno abuuraya wax tuura in deg deg loo soo qabto, sharcigii la mariyana la mariyo. Waa ta qura ee xaqu ku imanayo. Waayo dadkaa habeenkii wax jeexjeexaya ama wax tuurtuuraya, su-aal baa la isweydiinayaa: ma Somalilander baa, ma qof waalan baa? Wuxuu yahayba waa halka ay ka bilaabanto dhibaatadu. Xisbiyada waxaan faraya dhammaantood iyo ururada tartamaya inay wacyigeliyaan oo ay ka adkaadaan taageerayaashooda, waayo waa wakti dadka si aada xasaasadda loo kiciyey oo social media laga kiciyey oo dadka xisbiyada ka hadla qaar badan ka kiciyeen oo dadka iyo dhalinyarada iyo dadka caatifiinta halkaa ay marayso xasaasiyaddooda. Waxaa kaloo ku darayaa qof wal oo Somaliland maanta oo codaynaya inuu isweydiiyo doorashadu muxuu ka doonaya. Ma wuxuu ka doonayaa qofku jecel yahay inuu noqdo madaxweyne oo la doorto ama xisbi? Ma wuxuu ka eegayaa si qabali ah oo u leeyahay waxaa kale waxay gabala qoladayadu ha soo baxdo? Ma wuxuu ka eegayaa in ay noqoto doorashadu cidda la doortaa urur, xisbi, madaxweyne? Ma wuxuu ka fikirayaa qofkan warqadda guriga in ay noqoto mid hore loogu sii wadaayo qarannimada Somaliland dhinac walba, difaaceeda, nabadgelyadeeda, ictiraaf doonkeeda, isku haynta dadkeeda? Haddii aanay doorashada sidaa qofku aan uga fikeraynin, waa khasaare codkiisu. Waayo doorashadu waxay u dhacaysaa horumarinta qarannimada Somaliland. Maxaa shantii marba mar loo doonaya? Waxaa la doonayaa in mar walba la isxisaabiyo, halkaynu maraynaa, maxaynu hadhay inooga qarana, deetana doorashadu ay hore noogu qaato. Waxaan dhammaan furayaa dadka Somaliland codka bixiya inay taa ka fikiraan, codkoodana nabadgelyo ay ku ridaan. Haddaad nabadgelyaba gaarsiin weydo doorashada ood qas ka abuurto, khasaarad u keentay Somaliland. Taasi waa iga dardaaran.
Cid kasta oo codaynaysa, dadka tartamaya ama urur ha ahaadeen ama madaxweyneyaal, waajib baa saaran. Haddii aanad aragtida Somaliland wax ku egin marka hore oo aanad adigu tusaale af iyo adin iyo fikir Somalilander dhaba oo Somaliland waxay doonaysa u socdaan lahayn, khasaarada ummadda gelinaysaa ogow. Waayo ummadda intaa leeg waxaad ku hogaaminaysaa waxaa koow wayna wadeeqa oo cod kugu jira in la ilaaliyo qarnimada Somaliland oo ku dhisatay dhiig iyo naf iyo wakti aan cidlo qiyaas karin. Markaa taa wixii ka hooseeya qofka ka fikerow khasaarada addoon dalka u keenaysa. Waxaan ka codsanayaa intaa lagu adkaysto meel kasta ay joogaanba. Mar labaad hay'adaha amniga waxaan ka codsanayaa oo farayaa xalay ciddii wax samaysay ee bahalaha taabatay inay soo qabtaan, iyo kuwa meel kasta ay joogaan dhaqdhaqaajiya inay iska hor keenaan dadka tartamaya. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inay doorashadooda ugu dhacdo si nabad ah. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inay horumar iyo wanaag iyo jacayl inoo soo kordhiso. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu horumar Somaliland ugu sii roonaado oo horumariyo oo aanay doorashadaasi xaraf iyo qas iyo wax Somaliland dib celiya aanay keenin. Cadow badan baynu leenahay horumarka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.